Abaa Hurayra, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi: markaan islaamay, maalin walba markaan guriga tegayn hooyaday u tago, iyadoo mushrikadu weli aanan islaamin, ayaan diinta islaamka u bandhigaa buu yidhi. Hooya, iska soo islaam, hooya, soo islaam. Markaasay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtayday nebiga ku aflagaadaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi Abaa Hurayra ayay nebiga ka sheegtay waxaanan u adkaysan kari waayey, waxaan u adkaysan karin bay nebiga ku sheegtay oo way aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga u yimid buu yidhi anigoo ooyaaya. Markaa buu nebigu ku yidhi: Abaa Hurayra, maxaad la ooysaa? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday mar walba diintaan u bandhigaa, xaggaagaan ugu yeedhaa, xagga Ilaahay baan ugu yeedhaa, iyaduna waa mushrikad, way iska diiddaa inay soo islaamto. Laakiin maanta adigay maaragtaanay waxaan afkaygaa soo marin karayn bay adiga kugu sheegtee. Hooyaday waa hooyo way i dhashee, adiguna nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay iigu bari buuhi Ilaahay inuu hooyaday ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu u duceeyey: Ilaahow, allaahuma hdi umma Abi Hurayrata buu nebigu yidhi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahu qalbigeeda soo jeedi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahu qalbigeyga xagga islaamka u soo jeedi. Anuu ducadii nebiga bishaaraysan, mustabshiran biducaa'i rasuulillaahi sal alla alay wasalam, oo yaqiinsan in ducada Nebi Maxamed la ii aqbalay, ayaan aqalkii ku soo noqday buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi markaa shanqadha biyaha, biyahay ku qubaysanayso, sawaxankii biyaha ayaan maqlay buu yidhi. Markaasay igu tidhi: calaa rislika yaa Abaa Hurayra, halkaa ha ii soo dhaafin, halkaa iga joog, waan maydhanayaa, i joog. Markay dharkii ay xidhatay, ay daricii xidhatay buu yidhi, ayaan u soo galay. Markaasay igu tidhi: shahaadateenka ii qabay igu tidhi, waan islaamayaaye. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: maalinaan ka farxad badnaa maalintaa ma jirin buu yidhi. War innaka Ilaahay nicmaduu ina siiyey bal ka warrama. Aabbahaa muslim, hooyadaa muslimad, awowgaa muslim, hooyadaa muslimad, ajdaadaan ka soo jeednoo dhan bal wax gaala ku sheega waa kaas. Qurumahan kale Itoobiyada nala degan baad markaad waraysato, waryaa magacaa, mid baan bari weydiinay, kuwa jabada la yidhaha, jaba waa taqaanaan, anu reer rabaan ahay moogtahay. Waryaa magacaa yaanteese? Markaasuu Kabadhe yamin Kabadhe. War Kabadhahana muxuu yahay? Yaantee Abbaas, aabbaha magicii baan ku idho. Aabbihiina Kiristan buu ku sheegay, awowga awowgii buu ku sheegay Ismaaciil. Waa gaallashawadii uu dadkii gaaladee waddanka soo maray ay gaaleeyeen weeyaan ayuu aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi: horay anu islaam baan ahaan jiray buuhi, ajdaadaydu islaam bay ahaayeen buuhi. Waa la bedelay, laakiin adiga maxaa lagu bedeli waayey? Waxaad ogaataa adiga dadkaad ka soo jeeddaa culummo ahayda. Ogow, culumaan ka soo jeednaa innaku, ama kumay dhalina, culumaad ka soo jeeddaas. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca waxay ku odhanaya annagu sheekh baa ka soo jeednaa. Abaa Hurayra radia allaahu canhu isagii waa muslim, laakiin hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd. Maalintay islaamtay ayuu ku soo noqday nebiga isagoo faraxsan calayhi salaatu wasalaam. Abshir yaa Rasuul Allah, abshir yaa Rasuul Allah, ducadaada Ilaahay waa ii aqbalo, Ilaahay hooyaday uu soo hadeeyey buu yidhi. Yaa Rasuul Allah, mid kale ay hadhay iigu ducee. Sheega buu ka yidhi waxaad doonaysid. Aniga iyo hooyaday qof kasta oo mu'mina, nin kasta oo mu'min oo iimaan leh iyo haweeney kasta oo mu'minada Ilaahay inuuna jeclaysiiyana Ilaahay noo weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: allaahuma haadaa cubaydaka, cubaydaka buu yidhi, Ilaahu addoonkaagan yar ee Abaa Hurayre la yidhaah iyo hooyadii mu'min kasta iyo mu'minad walba Ilaahu jeclaysii buu rasuulku yidhi. Waa meesha Abaa Hurayra uu yidhi: aniga ima maqlo qof mu'min oo iimaan leh ilaa waa ay jeclaanayaa buu yidhi. War ma jeclin? Nin reer baadiye ah ayaa maqaayad buu soo ag joogsaday nin wadaada uu ka wacdinayo. Wacdigii buu dhegaystay, dhegaystay, Abaa Hurayru ka dhex waayey. Waryaa, wacdiga Abaa Hurayra ku jira wacdi maahayn, halkeed ka keentay buu ku yidhi. Isagii baa baaqi lagu yeeshay wadaadkii. Ya Allah. Marka faraa'i wuxuu Ilaahay nagu jeclaanaya ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaanka marka inaku kaan haysanaa maanta waa iimaan fitriya, waad ku dhalatay iimaanka, laakiin waxaa kaa dhiman iimaan la yidhaha magaciisa aliktisaabiy, iimaan uliktisaabi. Iimaan waxaa jira haddii la barto oo la dadaalo oo laga shaqeeyo diinta, iimaankaagu uu kabcayo, beerayo. Waa meesha culammadu ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan Iimaanka muuminku hee, muuminka iimaankiisu marna uu biirayaa, marna uu naaqusmayaa. Goormuu biirayaa iimaanku? Khayr markaad ku jirtana iimaankaagu uu kobcayaa, khaflad iyo macaasi markaad ku dhacdana iimaankaagu uu naaqusmayaa. Masaajid markaad dhex fadhiisteen qur'aan akhrisatay, iimaankaagu uu biiri. Wacdi markaad dhegaysanaysa, iimaankaagu uu biiri. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacda, iimaankaagu uu biiri. Macallimiinta qur'aanka dhigaysa markaad qur'aanka ka baranaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Culummada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Adig keliya halka haddaad fadhiisto oo dikri aad samayso oo aakhiro ka fikirto, iimaankaagu uu biirayaa. Laakiin innagu waxaan naqaanaa iimaanku markuu biiraya ma dareenno, waxaan dareennaa markay lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhuu bedeli oo dharkuu bedeli oo socodkuu bedeli oo mobeylkuu bedeli, soo maha? Soo maha? De mobeyl intee leeg buu qaadan? Kuwa intaa leeg buu qaadanoo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Iimaanku markuu biirana, qofku khayrka u biira. Sida ninka lacagtu u biirtay, uu kabaha u bedilay, uu saacadda u bedilay, uu mobeylka u bedilay, uu dharka uu bedilay, uu aqalka uu bedilay, uu magaalada u bedilay. Xataa hadduu qabri Bayxaw gelay, Jigjig u wareegiya. Hadduu Jigjiga gelayna, Adiis buu aqal ka dhisan. Muuminka markuu iimaanku u biirana, isagana waxa u biiraya khayrka u biiraya. Salaadiisii baa biiraysa, qur'aan akhriskiisii baa biiraya, cilmigii barashadiisii baa biiraysa, diinta dadaalkeegiibuu kordhinayaa, sadaqaduu kordhinayaa, qaraabaduu xidhiidhinayaa, samafalka waalidkii uu samafalayo ayuu kobcinaya, u biiranaya qofkaas. Muuminku waa caynkaas. Marka Ilaahay waxa uu nagu jeclaan waxa ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaankii markuu ziyaado, salaaddii baa isbedeli. Faraa'idda Ilaahay nagu farad yeela salaaddaa ka mida, soonkaa ka mida. Haddii maalqabeen Ilaahay kaa dhiga, sakadii baa ka mid oo dadka mustaxiqiinta aad siisid. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, xashka inaad gudato ayaa lagaa rabaa. Axkaamtaa qofku markuu la yimaado, waxau noqonayaa weli awliyada Ilaahay ka mida. Wamaa yazaalu cabdii ilaya yataqarabu ilaya binnawaafili baa Ilaahay yidhi, xataa uxibahu. Addoonku kama tega baa Ilaahay yidhi inuu la yimaado maaragtaanay nawaafil, nawaafil, sunan, uu hadyigii Nebi Maxamed uu raaco, uu tallaabaduu qaadayaba Nebi Maxamed uu ku daydo, uu dharka xidhashada nebiga kaga daydo, uu dhaqanka reeraha ula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu dhaqanka jaarka uu kula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu hadalka nebiga kaga daydo, uu jiifka nebiga kaga daydo, uu cutacunka nebiga kaga daydo, oo tarbiyadda awlaadda nebiga kaga daydo, oo noloshiisoo dhan tallaabo kastuu qaaday uu Nebi Maxamed ku daydo sal Allah alay wasalam. Sunnada markuu la yimaado buu Ilaahay leeyahay, aniguna ka tegi maayo addoonka inaan jeclaada baa Ilaahay yidhi. Haddaan addoonka jeclaado baa Ilaahay yidhi, waxaan u noqonayaa markaa maqalkii wax ku maqlaayey, araggu wax ku arkaayey, lugtuu ku soconaayey, gacantuu wax ku qabanayey, gacantuu wax ku qabanayey. Gacantaada siduu Ilaahay u noqonayaa? Gacantaada xaaraan ku qabani maysid baa la yidhi. Ilaahay baa ka dhowraya xaaraanta inaad qabatid. Dhegt maqalkiibuu ku noqonayaa. Maqalka siduu u noqonayaa? Maqalkaagaasi wax Ilaahay raalligeliya maayna, wax kale inaad maqasho Ilahay baa kaa ilaalinaya. Araggiibuu kuu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Araggaan u noqonayaa. Aragga siduu Ilaahay kugu noqonayaa? Wax Ilaahay raalli geliye mooyaane in aragga indhahaaga waxun ku qaban maysid, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Socodkii buu Ilaahay kuu noqonayaa, lugtaadii aad ku soconaysid. Sabab sidee? Meel xunba lugtaada u adeegsan maysid, meel xunba mari maysid, meel wanaagsan mooyaane. Sidii reer Beder, Badriyiin, jamaacatu Beder, dagaalkii Beder raggii nebiga la galay 313 baa lagu qiyaasaa ama saddex boqol iyo dhowr iyo toban. Qabuuliyad baa Ilaahay siiyey maalinkaa, maadaama iyagoo dagaal aanan ku soo talagelin ay nebiga la soo baxeen, ay soo raaceen. Gaaladii mushrikiintu markay dagaal iyagoo ku soo talagaleen ay ka hor yimaadeen, nebigu saxaabada uu talageliyo, wuxuu ku yidhi: qasadkaan u soconnay shay kaluu ahaa, wax Ilaahay uu doonayna waa wax kale, maxay la tahay buu yidhi. Waxay u soo qasdeen safar Qurayshi ay leedahay uu meesha maraayo inay qabsadaan.
Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam yidhi, meeshii innaku qasadkaan u soconnay sidaasuu ahaa, laakiin Ilaahayna si kalu arrintii yuu doonee, seednila tahay? Sida Ilaahay rasuulku ay doonaan baan yeelaynaa, bay ku yidhahdeen. Maadaama dagaal aynan ku soo talagelin, dagaal inuu dhacana Ilaahay uu u dooro, Ilaahay uu qadaray baa layidhi, iyakuna qalbigooga wixii ku jiray ee Nebi Maxamed inay garab joogaan ay muujiyeen. Waa maalinta ay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen, ku odhani mayno siday reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Waa markii laga yidhi maaragtaane magaalada gala oo cadowga ka saara baa lagu yidhi, ayay Nebi Muuse ku yidhahdeen atbaacdiisii, adigii Rabbigaa ordoo magaalada galoo dagaalka gala, annagu meeshana nigu sii sugaynaaye. Annagu sidaa ku odhan mayna, bay ku yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, ee waxaan ku leenahay idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakuma muqaataluun. Haddii Rabbigaa israaca oo dagaalka gala, annakuna maciinaan oo dagaalka waan ila galaynaaye. Farda ma wataan, seef ma wataan, gaashaan ma wataan, dagaalka kumay soo talagelin. Safar meesha maraya inay dhacaan, inay qaataan, maadaama xoolahoogii magaalada Maka iyakaba lagaga haysto, ayay u soo baxeen baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray meesha dagaal inuu ka dhaco, iyakaa la ikhtibaarayey. Iyakuna waxay yidhahdeen, Ilaahay Nebi Maxamed halkay ku dhaqaaqna yidhaahdaanba annagu waan ku dhaqaaqaynaa. Deedna dagaalka nebiga ay la galeen waxay ku gaadheen wax la yidhahdo qabuuliyad. Maxay ku gaadheen? Qabuuliyad. Ilaa uu Nebi Maxamed uu yidhahdo markuu dagaalku dhammaaday, yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, haddeetole ininku waxaad doontaanba sameeya, Ilaahay dembigiinni ninka waa dhaafee. Waa maxay ka dhigan tahay macnaha? Ninka Badrigaa baa la yidhi, xataa haddii uu gaf ka dhacana baa la yidhi, hee, suu'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnul khaatimu ku dhimani doonaa bay ka dhigan tahay. Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga u yimid oo ku yidhi, dagaalkaa Badar raggii kaala qayb gale seed u aragtaa? Markaa buu nebigu ku yidhi, min afdali almu'miniin, dadka mu'miniinta dadka ugu fadli badan inay yihiin ayaan u aragnaa. Markaa buu nebigu Jibriil baa isaguna ku yidhi, wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, malaa'igtii dagaalkaa Badar nigala soo qayb gashay ee Ilaahay niigu gargaarayna, haddaan annagu malaa'ig nahay, waxaan u aragnaa malaa'igta malaa'ig ugu fadli badan inay yihiin. Leanna dagaalkaasi waxaa lagu kala saarayay maxay? Xaqa iyo nolosha adduunyadan iyo taakhira ku hagaagaya. Ogow, nolosheena adduunka Ilaahay baa gacanta ku haya. Dadka maanta nolosha adduunyada inay u hagaagtay doonayaan, laakiin nolosha adduunyada waxay ku hagaagaysaa waa sida Ilaahay yidhi markaan u dhaqaaqno. Diintuna waa maxay? Hawadaada ha raacin, siday adiga kula tahay ha u socon, sida Ilaahay uu raalliga ka yahay u soco. Oo diinteenna ha ka shaqayno, oo diinteenna mujtamaceenna siday noloshooda mujtamacan diin uga muuqan lahayd ha ka fikirno. Diintu waa khayr, khayrka waa la beeraa. Geedaha midhaha la cuno leh dhulka ciyaar kagama soo baxaane, tacab bay kaga soo baxaan. Oo tufaaxa iyo muuska iyo maangada iyo cambada iyo oranjta iyo babayda iyo cuntadan canabka iyo rumaanka, waxaan khudaartan macaanee la cuno ee macmacaan oo dhan tacab bay ku soo baxaan. Laakiin geedaha qodxaha le maxay ku soo baxaan iyagu? Yaa bilaa tacab. Bani aadamku baa la yidhi, maadaama Nebi Aadan carro laga abuuray, bani aadamku dabeecadda dhulkay leeyihiin, dabeecadda dhulka. Haddii bini aadamka khayrka lagu beerana, bini aadamka khayr baa ka soo gu'i doona. Haddii bini aadamka khayrka lagu beeri waayo, waxay noqonayaan bini aadamku markaa dhir qodax dadka dhibaysa ay ka soo baxdo. Geedka garawaaga soomaad arkin, meel walba hadda uu ka soo baxay. Yaa beera? War ma cid baa beerta? May iska baxaya. Dadkoo dhanna uu dhibaya, dhib buu ku hayaa, qodaxdiisu waa dhib. Geedihii kaloo dhanna uu qabsaday baa la yidhi, dhulkiina biyaha uu ku yareynayaa bay yidhahdeen kuwan injineeradu. Laakiin geedaha midhaha la cunole oo dhan waxay ku soo baxaan waa tacab. Lidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu dadka ku dadaala. Nebi Maxamed dadkee buu ku dadaalay markaa? Dad wuxuu dhex yimiday beentu ay dhaqan u tahay, dilku uu caado u yahay, dulmigu uu dhaqan u yahay.
Akhlaaq xumadu ay dhaqan u tahay, macaasharada cishra ay halka u hoosaysa nolosha reeraha lagula dhaqma ay ka marayaan, oo mujtamaca Nebi Maxamed laga soo dhex saaray. Xagga caqiidadadana baa la yidhi dhagax iyo qoryay caabudayeen, xagga cibaadadana baa la yidhi hee, ragguna maalinkii Kacbada iyagoo qaawan bay ku dawaafayeen oo dharka iska saarayeen baa la yidhi. Oo dharka maxay iskaga saarayeen? Waxay odhan jireen dharkani xaaraan buu nagu soo galo beydka Ilaahay, annagoo dhar xaaraana wadana ku dawaaf.